Ma hubaysnid, dagaalna waa gelaysaa. Anigu wey baa gundaha ka dilaaci karaan. Meesha waa la wada fadhiyaa, xarfaan oo dhan gacanta baa lagu qabsan karaaba. Jawiga intuu isbedelo baaba gacanta lagu qabsan karaa oo lagu dhihi karaa soo baxay adeer, waa kaa helay. Ruuxan yaa casharo u dhiganiyo qofkan jaahilka ah liska soo dayayo kaasoo afka labadaas qorqorod wuxuu ka wadaa xumburka. Nin qof baahan gob maaha, qof aan shaqo tegayn, weligii xooggiisa cunin, Yurub kula jooga, gifter ama Canada jooga, gifter ahayn, tolka aan wax tari karin. Adoo 40 jira reerkaaga maanta kadib bal reerka ha ku biilaan. Adoo 40 jira, Ilaahay baa kugu dhaariyay, reerkaas inta ninay leeyihin baa kuu sheegaya. Waa isaga, waa oday la dhaho Reydab. Reydab iyo Xashiikh Maxamuud inay isleegiin maogtiin? Reydab, oday abwaano Jabiye la dhaho iyo Xashiikh Maxamuud inay isleegiin maogta? Xamse xataa uu dhali karaa odayga la dhaho Jabiye. Salaade Xasan Walax, kooshina kori kori, kooshina kori kori, walax Salaado walax, Salaade Xasan Walax. Hanad Xasan, Hanad Xasan waa aragtay intuu leegyahay. Wallaahi Hanad Xasan iyo Xashiikh Maxamuud waxa weyn Hanad Xasan baa weyn. Hanad aribaa shaashadda de 50,000 ku tuura, shaashadda 50,000 igu waa soo qabanaya, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Fikradihiinana oo u baahanahay, waa soo qabanaya. Gastiga gacanta soo taagta. Ii sheeg, waa ii sheeg, waa Salaada Xasan Walax, waa Raydab, waa Jabiye, waa yaa kale weliba xataa reerka kale haddaan ku daro, yaa kale? Waa Raydab, waa Jabiye, waa kaala firkiisa, waa adigu waa dad, waa adigu wax yar kuma jiraan. 35 baa ugu yar, kaasaana jira. 35 jir baa meeshaan reerkaa ugu yar. Adig kan kale aa soo qoraysaa, naga daaya, annaga rag baa ka sheekeynayne, waxa maanu sheegayna, iyagu raggay xisaabsan yihiin. War naga daa waxaas, annagu kamaanu hadlayna. Marka reerkaas oo dhan waxay leeyihiin, marka intaasay leeyihiin. Marka waaweyn annagu maleyihin, marka annagu maleyihin. Annagaa meesha nagu jira Cadcadaawe ayaan la guure, waa ii sheegeen AK Joker, waa meeqa jira wey? Waa 21 jira, 23 jira wey. Cismaan Maxamuudka xataa fiir, oday Liibaan ayay leeyihiin. Oday kaloo la yihahdo, mid kaloo Naasir la dhaho, waxay leeyihiin Cismaan Maxamuudka iyagu waxay leeyihiin oday Liibaan 74 waa timajaro la lahaa. Ee ku dar odayga la dhaho baalkii ku dar, waxaa ku dartaa ninka la dhaho waa Naasir mida dhahan bay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin adu dad waaweyn Cumar MJ baa ku jira xataa, Cumar MJ baa ku jira xataa. Marka waa dhibaato wey. Marka dadka waaweynaaday oo aan nolosha haddana waxba ka fahansanayn oo raba inay khiyaali ku noolaadaan, waryaa horta shaqo taga, tugsigana iska daaya, dadka tolkiina ka xishooda, siyaasiyiintaada ka dhammaaday oo culimmadaada ka dhammaaday, isimadaada ka dhammaaday. Isimkiina waa kii waraaqda soo qoray oo waa leexada. Maxaa isim ka taha haddii lagu xadayo? Islaan Ciise maa laxado? Suldaan Saciid gara maxaa garaasa saxiix uu leeyahay maa laxado? Garow u joogaaye maa laxado? Saxiixaaga inta laxaday baaba maamasoo laguma soo koobiyeen. Islaan Ciise iyo Suldaan Saciid maxaa garaasa kuwooda maxaa loo xadi waaye? Marka hore aad ragga isku dardarayseen, marka hore aad ragga isku dardarayseen idaa wax macnaa lahayn. Anaa runta idiin sheegaya, edab yeesha, dadka ammaan siiya. Wiilkaasna ceshta waa ceshan weyden soo maha? Waa ceshan weyden soo maha? Weliba hadda anaa dadka u sheegaya, haddaa mid waalan leedihin Ciise mid ka waalan bay leeyihin. Yacquub Siyaad la dhaho, aniga kan weliba waa abtigay weeye, kan weliba waa abtigay weeye, laakiin abti homeless ah oo walaashii duubaya oo walaalkii duubaya oo isaga markuu Yurub yimaado maxaa waalay? Dee Yurub lacag baan oolin, anaa kuu sheegaye. Yurub kuwa ugu taajirsan maanta haddii lasoo baaro, Yacquub Siyaad baa ku jira. Wallaahi Yurub markii la eega dadka ugu taajirsan Yacquub Siyaad baa ku jira. Anugu waa baxaa, waa ama fanaaniinta noo timaado way ogyihiin dhaqaalo badan ma haysano. Soomaaliya Jarmalka markii show la galo xoog baa dadka ku galaan. Xataa 10-kii dollar markay Yurub dhalinyarada joogta badankood waxay ilaamin ma shaqeeyaan, waa u goysaa. Yurub buu yimi ninkan laba jeer.
Wuu arkay wacyiga, cajalad buu noo gashtay waaliya. War Biljamkeed meeshu Saki bin Xaaji kaga dhuntay, may Jarmalka, istakfuro, Jarmalka bay ahayd meeshii ninka dhamaa xafladda laga sugayey. Tigid buu goostay, waa cararay, islaam buu wuxuu ugu tegey meesha la dhobaalka ugu tegey. Waxa hayay qooq miya faraweyna, waxa hayaa fahmi waayey. Soomaaliya mar kale waa idinkugu celinayaa, mar kale waa idinkugu celinayaa, mar kalena waa idinkugu celinayaa. Wiil waxaa jira khalad ka gasheen. Runta Yacquub Siyaad loogu yimaadaa. Dadka annagaa wada dhalanay, weliba aniga Omar baa xiga oo abtigay ruma ah. Ninkaan reer Xirsi khalad baad ka gasheen. Ninkan oo reer ahaan isku hayaan oo uu soo dhoweeyey oo uu kala kiciyey oo ka been abuurtaadan u raacdeen. Ninkaa ka xishooda oo ninkaa raaligeliya oo ninkaas hadday tahay wixii inay dhaqan xumo laga shaqaynayo, soo maaha? Cid Soomaali ka cid dhaqan xumo ka badisa male, laakiin ninkaas jaaliyadda Soomaaliyeed buu maanta magaceeda halkaa ku fadhiyaa. Ninkaas ka xishooda. Nin aqoon lana weeye, nin gifti rabana maaha, nin baahana maaha, waa nin dadka Norway jooga ay ku tiirsan yihiin weye. Reer ahaan buuna ninkaa u dhiiqayay. Isagu reer mahadkiisa dhabarku ku wataa, day reer mahadkiisa dhabarku ku wataa oo habraha halkan uu ka ammaanayo oo uu leeyahay heblaayo, heblaayo walaasheed, heblaayo kale waa Cismaan Maxamuudo, reer mahad baa dhalay. Markuu ku leeyahay idinku maciyaal baa tihiin, dadka uu sheekeynaya ninkaas idinku ka mid baa tihiine, maciyaal baa tihiin, masax baa iska qoraysaa. Maa tiraa waree annaga caqliga ha caayi, maa tiraa annaga caqligayaga iyo garashadayada iyo diintayada ma caayi kartid, ma dhihi kartaan, soo maha? Wuxuu ku ammaanayaa kuwo habrihiisa ah oo tolkiisa ah oo meeshaan xabad xabad libaaxa dira, aan giftar ahayn. Hal libaaxay diraan, hal iyo labay diraan. Annaga waa noo joogaan kuwa hal iyo laba diraa oo aan giftar ahayn, waa noo joogaan reerayow kale soo noo joogaano oo ammaan jecla, annaga waa noo joogaan. Hal iyo labo habro dira buu kugu dul ammaanaya. Wiilka reer Xirsina ee aqoon-yahankana waa dhiiqeeyey, heer waxaa gaarsiisin oo commentigeeda ka xirto. Soo idiin soo fariista igu yidhi team commenti line, team commenti waa mahadsantihiin. Waree waxaa ma hubsataan caqliga idin taagan, caqliga idin foorara. Ninkaa maskiinkaana raali geliya. Ninkaas aniga Omar baa labada xiga. Omar aniga waa abtigay wey, hooyada la dhashay wey, laakiin waa qof sagagara wey. Ninka walaashii duubayey soo maha? Ma ninka walaashii hooyadii la dhalatay duubayey? Aniga walaashay hadda haddaan duubo berri adu miyaa aaminaysaa? Haddaan aniga walaashay hooyada ila dhalatay amaanta aan duubo oo kaamira ka duubo, intaa waasho berri markaan waasho adna ku duubi maayo. Berri markaan waasho so adigana kuma duubaya de. Adoo hurdaan ku duubaya, adoo suuli ku jiraan ku duubi karaa, ciyaalkaa kaa wasi karaa. Ii sheeg, anytime baan waxaa noqon karaa makhnuud noqon karaa. Ilaan walaashay baan baduubay, walaashay ila dhalatay oo diyaarada ii soo raacday oo xaafadda isbitaal meesha igu timi oo gurigeyga timi baan kaamera u quuray. Maad isweydiisid marka inuu ninka qofkan berri anytime wax walba ka suurtoobaan? Marka Soomaali baa tihin. Marka wiilka reer Xirsi waa ku gafteen. Reer Xirsigana halka waxaa u jooga baal nacasa u jooga oo la dhao magaciisa waxaa la dhahaa Tigey baa la dhahaa, Jaac Tigey. Ma aqaan meelu ka keenay doqonnimada, meelu ka keenay ma aqaan. War ninkan adeerkaa oro difaacaan ku leeyahay. Kuwaanba ninkooda waana waa difaacanayaane, idinka aqoonyahankiina maa difaacataan? Aqoonyahankiina maxaad u difaacan lacdahay? Ninkaan dhalinyarada, ninkaan waa soo dhaweeyey, isagoo kuma uusan degin. Wuxuu ku degay Sweden buu ku degay. Sweden markii uu tegey buu Sweden ka cararay. Yaxyo Goodlo iyo xayraannimada intuu arkay, kuwu ka cararayna reer Mahad bay ahaayeen. Yaxyo Goodlo xayraan oo qol degan mid ay dhahaan TikTok nala joogi jiray iyo nin kaloo qol isla degan, laba nin bay qol ku degayey. Wuu arkay meeshaa naagay waxyaaba joogaan, labada cagood baa ka day. Ninkaanaa kaxeeyey, waa u kala kiciyey, xaflad buu u sameeyey, meeshii baa habar ka dhex arkooday, habartii buu raacay, waxbuu la cabay, bannaanka uu soo booday, ninkii buu nabay, ninkii baa idinkuna ku kacdeen. Hadda Soomaali baa ti marka waxaa ma hubsataan qalbiga aada taagan iyo caqliga. Waxaasna waa baal fataal fataal dhalaya weeye. Dadkana reerkiisuna qabsan maayaan. Idinkuna inaad runta u sheegtaan baa muhiim ah. Haddii lagu dhaho reer commentiland, reer commentiland waa fiicantiin, ma iska aaminaysaan idinku? Waa run, waa fiicantiin, laakiin runta sheega. Habartii anigaa soo dhigay, aniga habartee soo dhigtay? Ma habartii xareysatay? Kaale hanida hani waa.
Aniga maya, waxa dhacdo isku keen diray waa ogeyd. Aniga qolkay wataan ku dhahay u dood, ha ka soo horjeesan qofkii ku dhahay ah, ma xasuusataa adoo ka soo horjeeda?
Waa ogaa.
Haa, marka waxaan uga soo horjeesanay wiilkii uu nabay iyo dadkii baa nala soo xiriiray dee. Annaga mogta daacad baan ahayne iyo naagtii wax siisay marka markay Waxba isla cabeen, waxba isla cabeen, howl baa dhacday.
Maxay siisay ninka marka?
Annaga cadaymaan haynaa macal codadkii.
Waa Buufintiisa wixii wey isla cabeen, haye.
Macal codadkii baan ku haynaa, macala naagtii iyo wixii dhacay iyo codadkii oo dhan baan haynaa. Xalay maanta la iisoo diray.
Maashidid maqaaxida ay shidantee walaa shaashada qota ku dhugu tuura.
Maqaaxideydaan ka shidayaa caawa.
Haya.
Haa, taleefonkaana ku jiraa sama inaan diro waayo taleefonkii kale ku diro.
WhatsApp ii soo dir.
Haye, taleefonkaaga waa hayaa. Naagtaas baa xaraysatay, ma fahanti?
Haye.
Ee dhibaatada naagtaas ka soo gaartay, laakiin waxay siisayba waxbay sameeyeen, laakiin waxaan dadkan kale uu nabayaa. Dad baa xataa aniga ii tuubaraacaya oo iska keecaynaya oo waxba ka sameyn reer comment, waxba ma ogo, ma fahanti?
Hadda maxay kugu caaya shalay adaa u doodayey? Ani dadkii iga celiyaa ku jirtay igu lahaa.
Fiiri Yacquubow, adaanba ku aqaana, asaga si fiican maba u aqaana. Markaa u doodaya oohintiisa ugu doodaya mogt iyo qayladu meesha lasoo fariisto, anuu aqoon kale uma ahayn.
Ka saxsanaa ogaada. Marka aniga marka hore dagaalka iskalaaja ay soo geliyey, haddaa kuu sheegayaa, anu dadkana kuma khaldamo. Aniga haddaan qiiq la shidin dambe yimaado. Marka hore aniga dagaalka iskalaaja ay soo geliyey, reer ay dhagax tuuray ma dhagax tuuray, laakiin aniga reerkii soo dhagax tuura garaadka 100 jeer buu dhagax tuuraya. Mid baa jirta marka shalay adaa ku jiray dadkii iga celinayay. Waxaan waa qof maraan ah wey.
U hadal ma ku dhaha horta, inta ku imaadin adeerka u hiili ma ku dhahay maanta uu dhibaataysan yahay qolkaaga qolkeena intaa timid adig.
100 jeer Baa igu tiri, 100 jeer baa igu tiri adaa xataa jaaliyad mareexaana u tagtay. Ninkan waa shay xaafadiisu waa dad nooc kala wey.
Haa, marka anyway waxaan soo ogaanay caddayn baa noola keenay wiilkan in la nabaayo, sumcadiisa lagu dheelaayo, oo degan Norway oo yacni jaalada ku jiro. Wax badanaa wallahi soo ogaanay. Anagu ninka saa uma malaynayn moogta, waa qaldannay.
Aniga markii hore kow wiilkaas aniga programkiisu ay geli waaye.
Anyway aniga waa i galay, beenta waa i gashay, laakiin hadda naagti baan haynaa.
Aniga haddaa kuu sheegay, aniga ninkan Jarmalkaa ku arkay kow dheh. Qofka bilcaadankaana haddaa anigu mar arko markaasaan qiimeeyaa. Ma aqaan anigu ilaan qofna qalbigiisa kuma jiro. Qofka waxaan qiimeeyaa habdhaqankiisa, waxaan qiimeeyaa deganaantiisa, waxaan qiimeeyaa warkiisa inuusan iskhilaafsaneen, waxaan qiimeeyaa qofkan wuxuu aaminsan yahay iyo mabda uu socdo. Intaasoo dhan baan qofka horta ku qiimeeya. Aniga ninkaa marnaba ima gelin, ninkaa waa nin xun, marnaba ima gelin, fayuusna kuma raadin, reer commentileyna uma raacin. Ninkaas reer commentiley waa ka khaldanaay, si saxa wax loo sheegaa. Ninkaas reer commentiley 200 jeer ninkaa. Weliba arrin kaloo meesha ku jirtaa jirta, maogtahay haniya inaan ogeyn?
Maxaa dhahday?
Arrin kalaa meesha ku jirtaa.
Sax.
Labada reerood way is hayaan.
Haye.
Waxay isku hayaan labada reerood, reer Xirsi iyo waxay isku hayaan iyo reer Mahad. Jambal idaan ogeyn baa dhex orodeen reer Xirsigu. Marka male public figure marka.
Malaha miya?
Laakiin waa team Sharma Boy weeye.
Iyo Nimco, maxaa Nimca soo public figure maaha?
Haa, ma waa ganacsada, waa ganacsada. Marka dadkaas way reer Xirsigu, reer Mahadkuna waa Abu Xafaayadka weeye, qolyahan weeye. Marka qolyihii baa ninkii u raacdeen marka.
Haa, markaas annaga maana ogeyn yaa asagaa public soo dhigay oo ooyey.
Anigu ninka waan aqaanay, anigu ninkaan aqaanay, ninka reer Xirsiga baan aqaanay. Leefaan u arkay, waxaan ku arkay Jarmalkaan ku arkay. Baabuurka keliya wata mataqaan intuu joogo horta. Waxaa la qofka horta kaba ka tolanaysid baa kabihiisaa la fiiriya. Hadda tusaale ahaan waxaa ku yimi nin askariya iyo nin shacab oo qori ka isku haystaa ku yimi.
Haa, ninka reer Xirsi, laakiin waxbaa isku naha, bareertay baa dhashay, soo mogid maan aqoonin.
Maya, ninka reer Xirsi waa nin nolol ahaan ladan weeye, aqoon ahaan diyaarsan weeye, ma garata? Xataa luuqadda Jarmalka waa u yaqaanaa. Halkan uu noogu yimi.
Barta waay, maasha Allah.
Wuxuu ka qaybgelayay marka shirka jaaliyadaha Midowga Yurub buu ka qaybgelaya. Annaguna jaaliyada halkan oo haysano oo midii Puntland ahayd, taas kaloo xaggu markaa joogay uu noo imaanay. Hadda laakiin wuxuu joogaa jaaliyadda Soomaaliya joogaa. Waka. Waa ninkii Deeq Geesoodii soo dhaweeyey wey.
Haa, laakiin haddeertaan maxaa la dhahayay toole nink wiilkaan leeyahay Iskalaaji, nin wuxuu u egyahay horumar gaaray oo yacni meel walba ka degta adduunka oo wax haystuu egyahay. Ani waxaa isiri waa aniga weligay Iskalaaji waxba kama sheegin mogta, weligayba Iskalaaji waa taageersanaa, waan kaga soo horjeeday, ma fahante? Marka Iskalaaji waa nin shaqaysto oo wax haysta aan leeyahay. Marka laandheero waayo, horaa u socdo, waa nin Ciise Maxamuuda oo caan ah.
Ha may, insha Allah waa ku salaamay. Iskalaashi nin shaqaysta wey, Ismaaciil Cumar Geelle xiriir lale, Muuse Biixi xiriir la leh, Xaashiikh Maxamuud xiriir la leh, waa nin qiyam leh. TikTokna weligii ma.